الله والحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه العزيز هو أصدق القائلين: فما للظالمين من نصير. صدق الله العظيم. إخوة الأعزاء، Allah tabaaraka wa tacaala unbaa mahad iska leho naga dhigay dad muslimiin ah. Marka insha Allahu tacaala muxaadarada tana waxaanu ku eegi doonaa insha Allahu tacaala, anagoona soo koobi doono dulmiga iyo dulmiga dhibaatooyinka uu leeyahay qaar ka mida. Dulmi sidiisuba xagga luqadda dulmi waxaa la yidhaahdaa wadcu shayi fii gayri maxalli, shay in la dejiyo meel aan meeshiisa ah. Halka sharciyan dulmi laga yidhaahdo alistiilaa calaa xaqi lgayr, qof kale wuxuu leeyahay lagu qaalib noqdo ama xoog lagu haysto, kaabaa dulmi la yidhaahdo xagga sharciga. Ikhwaanii fillaahi, dulmiga markaad fiirisid wuu dhibaato badan yahay. Wax badanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo noo tilmaamay dulmiga dhibaatada uu leeyahay, rasuulkeenna oo noo tilmaamay sala Allahu calayhi wasalam. Qofka badhna haddii uu yahay qof gardaro badan, aayaddii aan kusoo furfurnayno sidaad ka dareemaysiin, waxaa halkaa markaas aanu ku ogaanay qofka daalimka ah ciduu u gargaaraysa inuusan lahayn gargaaritaankiisa daalimka. Xitaa xadiis baa waxaa jiray: walaalkaada daalimka u gargaar, midka la dulminaan u gargaar, walaalkaada u gargaar, daalim ama madluum. Marka gargaaritaankaas wuxuu ahaa in asiga laga reebo dulmiga maahane, dulmiga in lagu caabiga ma ah. Haddaba marka ikhwaani fillaahi, dulmiga dhibaatooyinkiisa waxaa ka mid ah hal xadiis baanu rabaa insha Allahu tacaala aad iyo aad u murug badan inaan halkan kusoo qaadano. Xadiiskaasa markaad aragtid waan ugu filan yahay, ikhwaani fillah. Waa xadiis aad iyo aad u murug leewa, sababtoo ah camal adiga adduunka aad ku samaysatay baa aakhiro qof kalaa jano ku gelaya camalkaasa. Dembi qofkaas uu samaysay baa adiga naar aad ku gelaysa. Waxaasan waxaa laga dhaxlaa dulmiga laga dhaxlaa, ikhwaani fillah. Xadiiska kan fiir. Maalin baa rasuulku wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, Abuu Hureyr baa xadiiskaa werina, nabiga wuxuu yidhi: "Atadruuna man ilmuflis?" War ma taqaanin buu yidhi faqiir wax la yidhaahdo? Markaasaa saxaabadu waxay yidhaahdeen radia Allahu canhu: "Almuflisu fiina man laa dirhama lah walaa mataac." Anaga faqiir waxaan u naqaanaa qofaan lacaga haysanin, alaabna aan haysanin, kaabaa faqiir u naqaana. Markaasuu nabiga wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Ina almuflisa min ummati man yaatii yowma alqiyaamati bisalaatin wa zakaatin wa siyaam, waya'ti waqad shatama haada waqadafa haada waakala maala haada wasafaka dama haada wadaraba haada, fayucdaa hada min xasanaati wa hada min xasanaati, fain faniyat xasanaatu qabla inqidaa'i maa calayhi ukhida min qadaayaahum fadurixat calayhi tuma durixa fi nnaar. Wuxuu yidhi nabiga sala Allahu calayhi wasalam, faqiir waxaa weeye ummaddeeda waxaa faqiir la yidhaahda qof maalinta qiyaama la imaanayo salaad, la imaanayo soon, la imaanayo zako, laakiine wuxuu la imaanaa ama wuxuu imaanaa asigoo lagu wada dhegyahay. Mid wuu soo caay, mid wuu soo qadfay, mid maalkiisuu soo cunay, mid dhiiguu ka soo daadiyey, midna wuu soo garaac, isigoo adiga dhowr qofood wato oo markaas ay dacwad ka yihiin boo imaana.
Maxaa la sameynaa marka? Xasanaadkii uu wataa la qeybana, salaada iyo soonka iyo zakada hadda la sheego uu wato dadkaana loo qeybana. Maxaa la sameynaa? Fayudaa haada min xasanaati wa haada min xasanaati. Kanna xasanaadkiisi asiga u wadbaa, kanna wax laga siinaa, kanna wax laga siinaa. Adi dadkii oo wax ka sheeganaya dhanbo xasanaadkiisa loo qeybana. Markaasaa dhibaatada jirta fiir, xasanaadii way dhammaanay, dadkii dacwoonayan weli way joogaan. Fain faniyat xasanaatu qabla inqidaa'i maa caleyh, waxa dushiisa ahaa intuusan go-in oo ama weli uusan dhammaaninoo weli wax laga rabo, xasanaadkii ayaa dhammaanay. Ama xasanaadkii tusaale uuba dhammaadubo intii weli dadkii ay wax ka harsiiyeen. Maxaa la sameynaya? Intaa ma loo dhaafa ninkaas? May. Ukhida min khadaayaa, dadka harsan dunuubtooda baa la soo qaada. Fa durixat, waa lasoo, yani waa lagu ridaa dunuubta cali qafkii dushiisa lagu ridaa. Qafkii intaasoo wax watay oo kheyraad wat, salaad, zako, soon wat, dadkii kale dunuubtooda la soo qaada, asigaa lagu rida. Kabacdi intee sugoos haddana intaa yar ma lagu dhaafoomay? Uma durixa fi nar. Ila dunuubtaas haddii qofka lagu soo shubo, qofkan waxaa la geynaa naar baa la geynaa. Ikhwaani fillaahi, ma jirtaa aran ka culeys badan? Ma jirtaa aran ka welwel badan? Ma jirtaa aran markaasa ka xanuun badan arrintaa iyada? War adigoo salaad u tugtay, war adigoo sa meesha la tagtay, war adigoo la tagtay zakawaad maalkaada haddii zaki wax la mida laga bixinayo bixiyey, kheyraadkii adigoo wadatid meesha teg, keli dulmi aad samaysay, dad aad gardareysatay dartooda, xasanaadkii aa waditoo dhanba markaasaa dad kale loo qeybiyo. Kaaga daran dadka soo hareena dunuubtooda lagu saariyo, adiga aad naar ku tagtid. Camal kale iyo dembi kale qof kale uu soo samaysta, adiga inaad naar ku tagtid. Kheyraad adiga aad samaysatid qof kale inuu jano ku tago, taa iyadaa wax la siinsan kara, waxa hadda maanta la rabaa kara ma tahay, ikhwaani fillah? Wallaahi lama rabaan karo. Taa waxaa keeni karta, ikhwaani fillaahi, dulmigaa keeni karaa. Ee waxaa loo baahanya in laiska ilaaliyo dulmiga, in laiska ilaaliyo dulmiga, in laiska ilaaliyo dulmiga baa loo baahanya. Haddii kale dulmiga dhibaatadaas buu le. Axaadiistii aayadaha dulmiga ka hadlaya way badiyihin, balse xadiiskaana ugu filma, ikhwaani fillah. Marka insha Allahu tacaala muxaadaradan halkaa baanu kusoo gaabsanaynaa. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala.